Waa isku si qaarkood inaanay uga jawaabin. Marka taas horta waa ka cudur daaranaya. Aniga sheekhana inaynaan madaxa isu kaayin gelinaan rajeynaya, oo sheekha uu dhaho timaha madoobaysteeda waa banaanta, anna aan idhaahdo ma banaana, ama aniga aan idhaahdo waa banaanta, isagana yidhaahdo ma banaana. Waxaa laga yaaba hadhow inaad markaa nagu sheekaysataan oo aad tidhaahdaan oo xaggay wax dad culima waa shayaan nahay. Sheekh Calina wuxuu leeyahay waa bannaan tahay, Maxamed Jesna wuxuu leeyahay ma banaana, ama cagsigeeda. Marka horta taas waa arrin culimada weligeed jiri jiray, arrin dhiblana ma aha. Adiga marka sidii niyadaadu, haddii laba qowl ee culimada Shaafici iyo Axmed ibni Xambal laba qowl yeeshaan oo aanu ka soo qaadno, anna aan qowlkii Shaafici soo qaado, sheekhana masalan qowlkii Imaam Maalik ama qowlkii Imaam Shaafici uu soo qaado, waxa weeye waa qowl culimo, waa ku bannaan tahay. Tii niyadaadu ku degto oo aad ku kalsoon tahay diin ahaan qaado, isagana ka mas-uula ma ujeeda. Marka arrintaasu dhib ma keento, khilaafna ma keento, dad culimo waa shayna malama yidhaahdo ya wa ilaa afar madhab iyo ka badanba ma jirteen. Waa arrinta wuscigay ka mid tahay Ilaahayna siiyey oo diinteenna Ilaahay subxaa meesha wasaca laga yidhaahdo, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Xaraj oo hal meel, hal albaab oo yar oo dhururuqa laysku ururiyo waa la dhibtoon lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo waasiciyey baa jira waxyaala aan hal qowl maahayne wax kala xamilina waa jira, masaa-isha waaweyn oo diinta. Marka salaada duhurka in la tukada aniga sheekha ma isku khilaafeen, laakiin masaa'ilka kale taas waa iska arar. Qadiyadan ah madoobeysada, anigu ma qabo timaha in la madoobeeyo, laa rag walaa dumar, laa rag walaa dumar. Wax madow ama midab madow in la mariyo ma qabo. Culimada saa qabtaa baan ku qanacsanahay oo hore uu yiri saas, culima tiri waa jira, waa la mariya, markaasuu macad yahay hahay. Aniguna marka ma la dagaalayo culimadaas, culimada tiri waa la madoobeyn karaa, ma la dagaalayo, laakiin waxaa ila xoog badan Nebigu alayh salatu wasalaam xadiiskaasuu yidhi gayiru hada shay wajanibuuhu sawaad, inay sax tahay oo aan la madoobeyn karin. Laakiin wixii aan madow ahayn, cilaan iyo midab kale iyo gabadha hadday ninkeeda isu qurxinayso, timaha nooc kale ku bedelayso ama kalar kale u marsanayso, waa meesheeda. Wallahu aclam.
Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay hadday isku soo aadaan salaada jimcaha iyo shaqada, xukunkeeda muxuu noqonaa?
Alxamdu lilah, salaada jimcada iyo shaqada hadday isku soo aadaan xukunkeeda muxuu noqonayaa? Ninka muqiimka ah oo neg oo aan musaafir ahayn, mariidna ahayn, oo jirkanayn, shaqada waa la tuuraa, shaqada waa la tuuraa, jimcadana la qaadana. Anigana ma dhihina, Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yawmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca. Waxaad gelayseen ama shaqo hayseen, faraha ka soo qaadaya. Marka gorgortan arrinkaasu malaha. Wallahu aclam.
Su-aasha xitaa waxay leedahay, sheekhay, gabar aad kala tagteen oo aadan u tegin ma ku noqon kartaa mise nikaax cusub ayaad samaynaysaa? Gabar aad kala tagteen ma u tegin, markaa waa furtay, nikaax cusub waa la sameynaa mise wax u
Su-aasha xoogaa waa isku maran tahay. Marka si gabadhaad kala tagteen, macnaa gabadha waa lagu nikaaxay ya lama aqalgelin, lama aqalgelin, wuu furay, ha wuu furay. Haddii markaa furiinkaas uu yahay furiin dalaaq dee si caadiya u dhacay, gabadhaa horta ciddo ma laha. Haddii aan loo gelin cidda ma jirto, waana ceshan karaa, waana ku noqon karaa, ilaa haddii ay tahay yacni isfurasho ama khuluc uu meesha ka dhacay, madax furasha ka dhacday oo gabadha ay lacag isku furatay, ifur waxaasaan ku siina, ma ku noqon karo. Baa-in hadday tahay oo dalaaqu saddex dhacayna ma ku noqon karo. Wallahu aclam.
Su-aasha ninka wax ku qoray Ingiriis wuxuu leeyahay, macnaheeda wuxuu su-aasha.
Timaha ma deysan karaa?
Alxamdu lilah, ninka timaha inuu daysto waxba kuma jabna. Nabiga calayh salatu wasalaam sida hay-adiisana waa ka sheegay, timihiisu waxay gaarayeen marna dhegta bartamaheeda, marna dhegta dacalkeeda, shaxmat udunihi, marna waxay garaacayeen garabkiisa. Tintiisu saasay tin haddee dadkan maaragtay dadkeenan Afrikaanka ahna ma ahayn, waa tintiisu tin jilicsan, tin siriq ah oo sida kuwa hadda indho yarta iyo waxaas oo siriqda oo buububaysana ma ahayn, midaan aad adag oo fifishaana ma ahayn. Waxay ahayd tin jilicsan, qurux badan oo fiican. Markaa wuu daysan jiray, wuuna hagaajin jiray, marna wuu kala qaybin jiray oo dhexduu ka kala qaybin jiray. Shamaailkii nabiga calayhi salaam saas baa ku sugan. Marka qofkii daysanayo, hagaajinaya, inuu quruxsanaya, wax dhiba ma laha. Nacam, laakiin wax lagaga daydo gaalada ama qaabka loo xiro ma dhicin. Masala nabigu alay sala intuu isku geeyo timihiisa inuu qadaadka ka xiro ma dhicin, ma dhicin. Nacam, wallahu aclam.
Su-aasha inta wuxuu leeyahay, waxaa jira waxyaaba gacmaha lagu xirto sida wiilasha ay ku xirtaan waa dalka Maraykanka, ay kamid tahay silsilad iyo wax kale. Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, wixii yani dadku raggu aanay ulahayn astaan ee ragga masalan iska ah, dadka la liido, dadka laga xog yahay ama laga fiican yahay, waxaas oo kale raggu inay marka ama dumarkuba khaas u leeyihiin, ninka ragga inuu qaato maaha, tashabuh bay noqonaysaa. Dahab hadday tahayna dee waaba reeban tahay. Marka in waxaas laga fiicnaado ayaa wanaagsan.
Qofkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ka codsanaa markaan qur-aanka xifdiyo horaa ka iloobaa, marka noo soo duceey, ii soo duceey aniga khaasatan, jamaacadana aamin ay dhahdo ugu soo duceey.
Alxamdu lilah, Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka qalbigaaga ku sugo, annagoo dhanba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena qur-aanka Allaha geliyo. Waxa weeye adiguna asbaabteeda qaadato, dadaasho. Qur-aanka waa carab ku hayn iyo inaad carabka ku hayso, ku tuko salaadaha, akri maalin walba, salaadaha ku tuko, carabkaaga ha ku taagnaada had iyo jeer. Haddii kale wuu fakanayaa, khaasatan haddii dee ay fududahay, yani xifdigaagu fudud yahay. Marka qur-aanka waa carab ku hayn, haddii kale wuu kaa daadanaya, sida nabigu alayh sala salaam geela carab ayan dabarka lahayn buu noqonaya. Wallahu aclam.
Insha Allahu tacaala, gabadhan waxay leedahay, markaan ninkayga salaada ku xirta, qirada wuu qaldaa, qur-aanka si fiican uma aqriyo. Markaan dhahaa qirada sax oo qur-aanka toosi, wuxuu ileeyahay dad adig kaa fiican ayaa horay ugu soo saxay qur-aanka, marka salaada waa kuma xirto. Diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, haddii uu qur-aankii laxni macnihii bedelaya samaynayo, qur-aankana aad ka taqaan, inaad ku xirato maaha, inaad ku xirato maaha. Haddii uu salaadii qur-aanka macnihiisii qaldayo oo laxninayo, waa ujeeda maxaa dhacay, kuguma ansaxayso adigu haddaad ka taqaan salaada, adigana ma tujin kartid oo kuma. Marka saas darteed qof walba salaadiisa hawa isna jajabkiisa wixii cid kale ma tujin karo, laakiin isaga istujin kara, isagaa istujin kara, laakiin cid isaga keliya ka fiican ma tujin karo, imaam uma noqon karo. Waa haddii ay xaqiiqadu sida aad sheegayso ay tahay weye, ma ujeedaa? Marka isaguna salaadiisa ha xirto ama jamaacaadka muslimka ha aado oo masaajidka ku tukado sida waajibka ay sidaas wey, imaamka masaajidka ku tukado. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, haddaan isbitaal ku jiro, salaadiina la gaaro, aana weyse qaadan karin, sidee u booreysan karaa?
Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ma statactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka haddaad isbitaal ku jirto, isku day inaad weysaysato. Haddaad weysaysan karin, cid ku weysaysa isku day inaad hesho. Haddaad cid ku weysaysa aadan heli karin, ya ama wax kaa socdaan ama wax jiraan, gebageba haddii ciid laguu soo heli karo ku gebagabayso. Oo markaa de gebagabada iska fududahay, labada gacmood baad ku dhifan, waad masixi, wejigana ku masiixaa, mar waa dhamaatay. Haddii aad xataa gebagabaysan weydo, ama cid aad weydo, ama wasakdii cid kaa qaada weydo, ama cid kuu micintaba aad weydo, salaadiina sidaa kusoo gasho, sidaada ku tukanaysa. Najaasadii oo kaa socota miya? Haa, iyadoo kaa socotaad ku tukanaysaa haddaad weydo.
Si kaloo aad u tukato haddaad salaadu marna ma dhacdo ilaa caqligaagu tago mooyaane. Nacam, wallahu aclam.
Gabadhan waxay leedahay, sheekhow, haddii aan marna xijaabto, xijaabka qaato, marna aan garbasaar ku wado, diintu maxay qabtaa?
Alxamdu lilah, khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waxaad isku qalday camal wanaagsan iyo camal xun, qof isku qalday oo muslima baa tahay. Waxaan kugula talinaynaa, Ilaahayna kaaga baryaynaa inuu xijaab kugu sugo, xijaabka inaad qaadato oo jilbaabkaaga iyo asturaadaada aad ku xirato. Marada kale waa fiican tahay oo waxay ka fiican tahay dee qaawanaanta, laakiin xijaabkii rasmiga ahaa maaha. Saas darteed xijaabku waxa weeye shuruud buu leeyahay, waa inuu jirkaaga oo dhan qariyaa. Waxaan ka ahay wejiga iyo labada xumaxumood baa la isku hayaa keliya culimadu loo jeeda, inta kale inaad qariso waa kow. Dharka aad gashanayso jirkaaga ku jiraana waa inuu noqdaa dhar waasax ama kugu dheganay. Saddex, dharkaas waa inuu noqdaa dhar aan khafiif ahayn oo jirkaaga laga arki karin waxaa ka dambeeya. Afar, waa inaanu noqon dharka ragga u eg waa inaanu noqon. Shan, waa inaanu udug iyo barafuun iyo waxaas iyo dhalaal wax indhaha soo jiida oo gaargaar ah waa inaanu lahayn. Allahu aclam.
Su-aasha xigtaa waxay leedahay, qur-aanka in tajwiid lagu akriyaa waajib miya?
Qur-aanka Tajwiid.
In tajwiid lagu akriyaa waajib miya? Ha.
Qur-aanka waxa waajibkaahi waa inaad saxdo macnihiisa oo aadan laxnin. Sidaas way sidaa asalka. Tajwiidku waa taxsiin, inaad hagaajiso oo qurxiso ayay noqonaysa. Marka waa ka fiican tahay, waana ka ajar badan, siduu Nabigu alayh salatu salaam uu yidhi: "Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraam albarara." Ninka qur'aanka maahirka ku ah oo sida fiican yani u yaqaana, wuxuu la socdaa isagu malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ee duusha. Qofka akrinaya oo yatatactacu fiihi, jejebinaya ama wahuwa yani mujhad oo aada ugu daalan, hal ajar buu leeyahay. Markaaba laba ajar buu leeyahay, waxa weeye daalkii iyo dadaal. Marka tajwiidku waa arrin taxsiin ah, laakiin waajibku waxa weeye inaan uu laxni lagu samayn, macnihii la bedelay. Nacam, wallah.
Waa laba su-aal oo isku macno dhow. Mid waxay leedahay, xaaskaaga salaada makaa jebisaa ama weysada makaa jebisaa?
Alxamdu lilah, waa su-aal fiqiya oo weligeedba soo jirtay, culimadana aqwaal ay ka leeyihiin sida aad ogtihiin, oo culimo Shaaficiyada ka mida ay qabaan in haddaad taabato, idaa laamastum nisaa ay ku fasireen, haddaad taabato laamastum waxa weeye way kaa jabaysaa waysadii. Culimada kale jamhuurkooduna oo sida madhaba waxay yidhaahdeen lamsiga loo jeedaa ma aha taabasho keliya, ee waxa weeye waa galmada, galmada wey laamastum nisaa. Ilaa Qur-aanku wuxuu sameeyaa tacbiiraad hufan buu ku hadlaa. Ya haweenka markaad u galmootaan, ya wuxuu oranaya laamastum nisaa ama lam tamasuhun, haddaydinaan taaban masi. Marka masiga Qur-aanka meelaha uu ku soo arooray oo dhowr iyo toban meelooda, culimadu waxay yidhahdaan kulligeed waxay ka hadlaysaa jimaac bay tilmaamaysaa. Yaa ayuha, hadda sida aayaddii hadda aynu ka warramaynay, hadda aayaddii aynu ka warramaynay, su-aashii hore, gabadhii ninka guursaday oo aan la aqalgelin, ya oo aan la aqalgelin, ciddo male, soo maahay mayna? Ayib, xagee loo daliishaday? Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat uma طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna. See u fasirayna aayaddaas? Ninkaasu gabadhii inaanu taaban, isagoon taaban u furay, saas ma dhehen? Macnuhu saas loo jeedaa maaha. Tamasuuhunna waxaa loola jeedaa idinkoo yani jimaac idin dhex marin, adoon u galmoon haddaa aqalgelay, cidda malaha, saasaa marka waxa weeye khulaasadu yani way taabashadaasu wax ma dhibayso insha Allah, waysada ma jebinayso. Saas kalaam qowlkaasaa xoog badan, annagoo ixtiraamayna qowlka culimadeena Shaaficiyada ee sidaa khilaafkeeda. Wallahu aclam.
Insurancega full coverage-ka ah diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, insurancegu waa waxyaalaha cusub oo zamankaa yimi oo aan horey u jiri jirin.
Insurance-ga waxaa la yidhaha ama ta'miinka. Ta'miinka marka culimada mucaasiriinta ah ama waqtigan jooga labay u qaybiyeen: ta'miin tijaari ya iyo ta'miin tacaawuni. Labadaasay u qaybiyeen. Ta'miin tacaawuni waxa weeye dadka magaalada jooga masalan oo reer u wataano sanduuqay samaysteen ama shirkaday samaysteen iyaga ka dhexaysa. Waxay yidhaahdeen: Axmed, Maxamed, Cali, Faarax, Geedi, qof walbaa bishii $5 ha bixiyo, $10 ha bixiyo, sanduuqaasna ha lagu rido. Haye, maxaynu ku samaynaynaa? Qofkii inaga inaga mida oo dhib soo gaaro ayaa sanduuqaas laga kabaya. Gaaro ka jabo waa laga kabaya, qofkii isbitaal u baahda waa laga kabaya, qofkii gaari kale dib u geysta lacag loo qabsado waa laga kabaya. Ujeedaa, waa insurance, laakiin waa insurance tabaruc ah oo qofkii aanu dib u qaadanayn, walaalihii isku caawinayo ay isku tacaawunayaan. Insurancegaas waxay dhaheen culimadu nooca saas hadduu noqdo waa banaanya, tacaawuni baa la yidhaha. Ujeeda, nooca kale waa nooca tijaariga ah oo dhulkan macruufka ka ah ee galbeedka inooga yimi ee ah $100 aad bixinaysaa sanadkii, $1000 aad bixinaysaa masalan, $500 aad bixinaysaa haddii gaarigaaga wax ku dhacaan, haddii gurigaaga wax ku dhacaan, haddii doontaada wax ku dhacaan, haddii daartaada wax ku dhacaan ila aakhirihi. Oma jeeda, waxaaba dhici kartaba Ilaahay subxaana watacaala intaasoo sanaba inaanu jaa-ifa kuu keenin, waxaana aadan arag. Ujeedaa, 500,000 baa lagaa qaatay, 100,000 baa lagaa qaatay, waxba maayeen. Mid baa maanta soo galay, ya gaariguu gaari kale ku dhiftay, ya 10,000 aa la siiyey. Maantuna soo galay, $200 unbuu bixiyey, 2 bilood wuxuu bixiyey $1000 masalan, 10,000 aa la siiyey. Aniga waa qimaar, waa baktiyaa nasiib. Wax tabaruc iyo niyad loogu talagalay in lagu tacaawuno qofku markii hore ku hibeeyeyna ma aha, ee wax lagu xisaabiyo, lagu fardiyey, lagu khasbo, intaasaad bixinaysa, yaa wax kusoo noqonayaan ma jiraan. Ujeeda, marka kaasu ma banaana bay yidhahdeen. Ta'miinka tijaariga noocaasa waa nooc qimaar ah, waa nooc dadka xoolahooda baatil lagu cuno, ma banaana yidhahdeen. Laakiin wixii daruura ee daruura keento, mukrahun akhaaka laa batal, waaba ku khasban tahay, maxid baa idin kaa qaadanaysa? Ya gaariga mala dhaqaajin kara haddaadan insurance bixin, gaarigiina waa daruuri u baahan tahay. Kaas marka waa lagaga adkaanayaa bay yidhaahdeen. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, inta daruurada ah oo loo baahan yahay ayaa qaadanaysaa, ma sii balbalaarsanayso, lugaha ma sii dhiisanayso. Nacam, wallahu aclam.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, ubadka halkan la keenay oo islaamka lagu barbaariyey, marka ay qaangaaraan, ubadkay halkan ku dhaleen, waalidkii hadday baadiyoobaan, waalidkii asal ahaan keenay mas-uuliyad buu ku leeyahay?
Alxamdulilah, waa su-aal iska jadaliya, qof walba muslimina waa ogyahay baan u malaynaya. Wixii de qofku uu sabab u noqdo, sabab wuxuu u noqdo wuu qaadaa, qayb buu ka qaadaa dembigeeda haddii uu yani cudurdaar aanu yeelan Ilaahay agtiisa oo sabab ku kalifay arrinkaas oo sharciya oo loogu cudurdaara aanay jirin. Marka xukun laysku wada qaadi karo ma aha. Waa dhici kartaa dadka qaarkiis inay dembiga qaadaan, dadka qaarkiisna inaanay qaadin, waxna Ilahay utaa. Laakiin mar walbaba waa arrin khatarteeda leh. Qofku waa inuu ku dadaalaa inuu dadaali karo inuu dadka iyo ubadka uu mas-uul ka yahay inuu badbaadiyo, waa inuu ku dadaalaa inta tabartiisa ah oo tarbiyo wanaagsan, iskuul wanaagsan, diin wanaagsan, bay-ad wanaagsan waa inuu ugu dadaalaa isaga dadaalkiisu, taasaa laga rabaa. Wallahu aclam.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, waa qof dumara, ninkayga ayaa igu dhaartay inuu naag kala aroosin, balse mar damba run noqotay inuu naag kala qabay oo Kenya u joogto. Isna igu yiri raaliga ah markii dambe. Dhaartaas uu i dhaartay, sheekh, maxaa xukunkooda yahay? Ma raba ninkayga inuu cadaab lagu dhacday.
Gabar fiican weeye. Ninkeeda hadda cadaab uga baqaysaan dhaar ku dhaco, dhaartaas u dhaartay. Arrinkan haddii uu ku dhaartayna arrin iska banaan oo sharciga hadda ku banaan weeye. Dhaartaasna waxa weeye inuu kafaara gud ka bixiyo haddii uu ka baxay, saasaa u wanaagsan. Inkasta oo dalalka qaarkood dee sabab uu yeelan karo ama cudurdaar laga yaabo inuu yeelan karo, ileen marmarka ay beentu banaan tahay Mararka qaarkood bay ka mid tahay ninka iyo xaaskiisa haddii dhibaato ka weyn laga boqo inay dhacdo, inuu qolalka qaarkood uu wax maaragtay si uu raaligeliyo u sheegi karo waxaan jirin mararka qaarkood, laakiin aan dad kalena dhib u keenihayn. Maxaan kuu sheegay, daruurada iyo dhib laga baqaayaana uu keenay, laakiin waxaa wanaagsan un kafaara gudubku ka bixin insha Allahu tacaala, kafaarat lyamiin. Wallahu aclam.
Sheekh, muraad baan leeyahay, isoo ducee.
Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka hadduu khayr kuu yahay, Allah kuu yasiro.
Waa duca kale insha Allahu tacaala.
Ilaahay wixii uu khayr ah ha siiyo.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sunnooyinka salaada guud ahaan waa meeqa ragcadood midkiibana, ama salaadiiba meeqa ragcadood ayaa lagu tukadaa?
Alxamdu lilah, nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis saxiix uu leeyahay: man sallaa 12 rakcatan fi lyawmi wallayla buniya lahu baytun fi ljanna. Qofkii maalintii 12 ragco oo aan faralka ahayn tukada, guri jannada ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhisaa. 12 ragco. Marka 12-ka ragcadood oo sunnada ah, sunanu rawaatib baa la yidhaha, raatibooyinka salaadaha faralka ah ku ratiban weeye oo daba socda ama ka hor dhaca oo la socda had iyo jeer. Waxaa weeye salaada fajar teeda ugu adag waa laba ragco, iyadaana marna lagama tago, safar iyo negaan labada midna lagama tago. Waa labada ragco oo ka horeysa salaada fajar, salaada subax laba ragco weeye waajibku. Marka laba ragco sunno ah oo aad la isugu adkeeyey, nabigu aada u ilaalin jiray, ayaa ka horeysa. Haddii ay kaa hor dhacdo salaadiina, waad qallaynaysaa, waad tukanaysaa. Taas waa labo. Duhurkana afar ka horeysa iyo laba ka dambaysa, lix wey halkaas. Maqribkana laba ka dambaysa, cishahana laba ka dambaysa, 12-kaas wey. Riwaayaadka qaarkood 14 bay ka dhigaan, oo duhurka afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa bay 14 ku noqotaa. 12-kaa ragco ama 14-kaas way inta rawaatibta ah. Salaadaha kaleeto oo sunnooyinka ah, markaad weysaysato, salaatuleylka, duxada iyo salaadaha ma tirsana ee waa intaad ka gaari karto ayaa tukanaysa, laakiin kuwaas waa sheegnay, waa 12-kaas. Nacam, wallahu aclam.
Kitaabka musxafka weyse la'aan ma qaban karaa?
Alxamdu lilah, isagoo horta kooban, maya, laa yamasu ila mutaharuun, sida daahirka ah sidaas weeye. Kitaabka Ilaahay qadarintiisa iyo weyse inaan la taaban in adoo aan weyse qabin. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, dad baa markay weyse qaadanayaan lugahooda saddex mar ka badan dhaqa xubnahooda, markii la weydiina waxay leeyihiin waa buuranahay marka.
Tiradu kuma xirna buurnaan iyo waa dhici kartaa haddaad odhan lahayd yani lugta ma soo qaadi karo culus, laakiin dhiqidu waa saddex saddex, wixii intaa ka badan israaf bay noqonaysaa. Marka sunnadu waa saddex goor insha Allahu tacala, waajibkuna hal mar inaad dhaqdo waa kugu filan. Nacam.
Salaada subax hadday iga tagto oo markaan kasoo kaca tukado, sunnadii salaada subax ka horeysa goorma tukanaa?
Alxamdu lilah, marka aad soo kacdo ayaad tukanaysaa, waad adamaysaa, kadibna sunnadii baad tukanaysaa, kadibna waajibkii baad tukanaysaa. Ilaa haddii aad ka baqdo cadceedii inay soo baxdo oo salaadii fajarka ku dhaafto oo daqiiqad masalan ama 2 daqiiqo wax kamida ay ka dhiman yihiin, markaa salaada waajibka hormari, kadibna markaa sunnada ka dabagey. Laakiin hadday caadi tahay, markaa sunnada tuko, kadibna salaada faralka ayaa tukanaysaa. Laakiin hurdada qofka ka seexda dee kol waa dhici kartaa, laba waa dhici kartaa, laakiin ma aha inaad caadaysato qof iska seexanaya subax walba. Ya arrinkaas waa arrin khatartiisa leh oo iska soo kacaya hadhow barqadii. Marka maaha qofka ka hadlayna, qofkaas waa muhmil, qof salaadii ka seexday, waa qof dembi weyn ku jira. Laakiin qofay kolkol dhaaftay oo hurdadii maaragta la tagtay, kaas weeye midkaan ka hadlaynaa. Markaad soo kacda tukanaysaa. Wallahu aclam.
Qof hadduu diin kala barto asoo Someone learns a different religion for making experience, is that haram? Haddii uu qof diin kala barto si uu ogaado, xaaraan miya?
Alxamdu lilaahi, qofkaa diinta kale baranaya haddii uu yahay qof marka hore diinta Islaamka si fiican u bartay, kabacdina dacwada darteed markaa uu mudaalacaynaya, waa kaas waa dhici kartaa. Laakiin qofkan diinta Islaamka iyo caqiidadeeda iyo sharcigeeda wax ka aqoon inuu yidhaahdo diinta kala baranaya si comparative aan u sameeyo, taas waxaan leenahay maya, ha isku taaban. Maxaa dhacay? Naftaada tahlukeynaysa, inaada soo noqon baa dhici karta. Marka horta caqiide adag waa inaad leedahay, diinta Islaamkana si fiican u taqaan. Markaas haddii dacwadu u baahato, loo baahdo ninkaa sheekha ah ama caalimka ahi inuu la doodo ama wax u sheego dadkan kale, markaas oo kaleeto kutubtooda u akri karaa. Nacam, wallahu.
Kabaha ma la masixi karaa?
Alxamdulilah, kabaha waa la masixi karaa haddii ay aada safar ku jirtana 3 maalmood iyo saddexdooda habeen adigoo aan iska bixin baad ku tukan kartaa. Markaad weysaysanayso iskama bixinayso, waad maseexaysaa. Sharaabaadkana waa sidoo kale, sharaabaadka gudaha kugu jira ama jawaaribta la yidhaahdo, iyaguna waa sidoo kale. Haddaad magaalada joogto neeg tahayna, waxaa weeye habeen iyo maalintiis 24 saac inta la yidhaahdo taqriiban ayaad masixi kartaa, bishardi inaad si daahira u gashatay adoo daahira, iyaguna ay daahir yihiin kabahaaga ama iskaasooyinka waxa la yidhaahdo ama sharaabaadka. Nacam, wallah.
Waxaan codsanayaa in laisoo duceeyo in Qur-aanka Rabbi ii fududeeyo iyo in awlaadeyda tarbiyada diiniga helo.
Alxamdu lilah, muslimka waa ku ducaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu yasiro Qur-aanka Kariimka ah iyo barashadiisa walaalka ama walaashaas iyo duriyadana inuu Ilaahay baari uga dhigo ugu duceeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriyadana baari uga dhigo, diintana Allah u yasiro barashadeeda. Allahuma amiin.
Saa-ilka wuxuu leeyahay, sheekh, durwaaga ma la cuni karaa?
Horta su-aalaan kusoo celiya, durwaa ma joogaa oo wataan hilibkiisa meelaha ma lagu qalaa? Marka waxaan joogin hadda maxaa laga weydiinayaa? Marka calaa kulli xaal, waxaa laga yaabaa meelaha iyo idaacadaha iyo wartira inay hadalbadi inay iska tahay baa dhici karta, laakiin waa su-aal cilmiya. Calaa kulli xaal, culimo isweydiisay oo culimo waaweyni ka hadashay dhurwaagaas. Laba xadiis baa Nabiga alayh salatu salaam laga hayaa. Xadiis laga fahmaayo in dhurwaagu ugaarta uu la mid yaho la cuni karo laga fahmay, iyo xadiis laga fahmay xaaraantinimadiisa amase ku cad oo ah wixii micileh ama ciddi ay wax ugarsadaan inay xaaraan yihiin. Labada xadiis marka see la isu waafajiyaa bay culimmadu markaa dood dheer ka qabaan, waa arrin weyn. Calaa kulli xaal, anigu culimadaa tiri lama cuni karo ayaa ila dhow, wallahu aclam.
Wiilkayga haddaan salaada ku xirto uu qirada qaldo, ma u sixi karaa?
Nacam, alxamdulilah, wixii saxiix ah hadduu meel gafo ama aanay ahayn macnaha laxanka, waa loo sixi karaa, wax dhiba male hooyada haddii wiilkeeda ku xirto. Lagu qaadi karaa, qaadi qaadi.
Doofaarka ma lagu qaadi karaa gaarigaaga?
Wax xaaraan ah ma qaadi kartid, qof kale ma geyn kartid, kama shaqayn kartid. Wixii xaaraan, doofaar ama khamro, wax diintaada xaaraan ku ah, kamana shaqayn kartid, kamana shaqaysan kartid, ugamana shaqayn kartid cid kale. Nacam.
Wuxuu leeyahay qofkan saa-ilkan, wuxuu leeyahay credit cardka Saa'ilkan wuxuu leeyahay, credit cardka ma bannaan yahay? Tusaale ahaan, hadday emergency ku qabsado, ado full si full payment u bixina.
Credit card ma banaan yahay haddii
Hadday emergency dhibaato ku geyso credit card.
Credit cardka waxaa la yidhaahdo oo kaararka la siiyo plastica ah oo lagu yeelanayo lacagteeda, hadhow bixi lagu leeyahay bisha aakhirkeeda. Kadibna haddii aad bixin weyso, lacagaa lagu saaranaa intaas oo percentage intaas iyo intaas, ama Visa, Mastercard ama kada kada kada. Laba nooc waaye. Noocna waxa waaye check card baa la yidhaahdaa ama credit card ama saasa oo xisaabtaadu ku xiran yahay. Adiga waxaad lacag haysato akoonkaaga ayaa laga jaranaya. Markaa service baa waxaas laga yaaba in laga qaato, laakiin adiga lacagtaadii waaye waxaa sarifanaysa lacagtaadii adiga weeye. Marka kaas waa banaan yahay bay culimadu. Midka la isku haystaa waa midkan kale. Adigu lacag bangiga aad dhigatay ma jirto oo ku taala meesha, waa deyn wey. Deyntaas markaa nimankan waxay kaa qaadanayaan ama kugula shardinayaan haddii aad kala daahdo inaad lacag ziyaadaa bixinayso. Taasaa marka ribaa. Marka kaas lama qaadan karo asal ahaan. Culimada qaar baa yiri wixii dee daruura keento oo lagu dhaqmi kari waayo, ama qofkii la gaari kiraysan karin ama dhaqaaqi karin ama wax gadan karin ama waxyaalo saas, haddii xaraj uu jiro, dee qofku Ilaahay inuu ka boqo weeye. Haddii wax xaraja ay tahay, markaa culimada qaar baa yiri daruuradaas ha ku dadaalo, waktigeedana ha ku bixiyo, iyadana lacagina soo raacin inuu ka dadaalo. Culimada qaar baa saas yiri. Culimada qaarna waxay dhaheen bataatan albaabka la iskuma furi karo. Markaa qofku dee insha Allahu tacaala inuu naftiisa u dadaalo weye, inuu ka deeqtoomo ayaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Intaas ayuu su-aalay ay noogu egyihiin biidni illahi caza wajalla. Haddana biidni illahi waxaan dukanaynaa ceshihii baan dukanaynaa.